Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba caalamka joogtiin, maalin wanaagsan. Caawa waxaan nii wadaa xog aada u khatar badan oo maantadan lasoo qarxiyey ama lasoo sheegay oo ku saabsan Somaliland. Maanta waxaan noqonaynaa mawaadiicdii Somaliland, weliba mawduuca mawduuc halis badan oo xiriir la leh Imaaraat. Mowqac Faransiis ama wargeys Faransiis oo Le Monde la dhahayo maantadan wuxuu soo qarxiyey xog khatar badan. Xogtaas sayti waxaa waaye inay Imaaraat bishii 10aad sanadka hore bilowday inay ka dhisato Somaliland meel Berbera u dhow xero ciidan. Xerada ciidanka Imaaraad iyada dhisan mayso oo iyada nafsadeeda u dhisan mayso, waxay u dhisaysaa xeradaas, sida mowqac Faransiis ka sheegay, Israa'iil iyo Maraykan. Xogtaa khatarta badan ka waran caawadana lasoo sheegay mowqac, maantadana lasoo sheegay mowqac Le Monde dhahan Faransiis ah oo caan ah arrintaas soo sheegay, xoogo gaar uu soo helay oo ku saabsan xeradan oo Berbera meel dhow laga dhisoyo. Sawir sataleeda kuwa nii hayaa oo mara dhaweyn lasoo qaaday xerada ku runway. Xeradan hadaba masoorka meesha nii saar waa xero weyn oo u dhow xeebta Berbera, xero aada u weyn waay, runway weyna laga sameeyey. Imaaraad shuqul weyn ka wada xeradan, iyada iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Iyada wuxuu dhisoo saaray Yuhuudda iyo Maraykanka. Xerada runway waxay leedahay waddada diyaaradda ka kacdo oo aada u weyn. Shaki waxaa keenayo xeradan Israa'iil iyo Maraykan, Israa'iil iyo Imaaraad way ka weyntaha howshaan Maraykana ku jiro, waayo Maraykana leh diyaaryaal waaweyn oo bambad qaado sida B-2 ama B-1 ama B-52. Diyaaraashaas dhammaan aragtay Berbera airportka hadda ka dhisan ama runway hadda nitusaa sawirkiisa waa laga kicin karaa. Xerada Imaaraadna wax weyna ka socdo, dhismooyin waaweyn. Marka Maraykan wuxuu rabaa inuu diyaaraal meeshan keeno oo hadhow ka kiciyo, ka garaaco Iiraan. Waayo ogaada, Maraykan markuu garaacaya Iiraan uu dhibnaay, aada u dhibnaay. Wuxuu diyaaradda kasoo kicinaa xero la dhahay magaceeda Diego Garcia. Diego Garcia waxay ku taalaa badda Indianka, Indian Ocean, badweynta Hindiya dhexdeeda ku taala, South Africa u dhowdahay. Iiraan kumanaan kilomitr u jirtay. Maraykan dhibaatuu qabay, diyaaraddiis shidaala ka dhamaanayo. Laakiin Berbera hadduu ka kiciyo oo ka weeraro Iiraan, easily, masaafadu way yar tahay, shidaal lagu dhaqaaleysmanaya. Marka waa laga yaaba arrintan inay socoto. Somaliland bardhow waxay noqon doontaa meel lagu legdamo oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ku legdamaan. Waa arrin aada u halis badan. Arrintan dowladda Somaliland ma la rabo inay ku dhaqaaqdo, waa arrin khatar badan. Meeshaan ya noqonin goob oo isku legdamaan Yuhuud iyo Iiraaniyiin, dadkaasna masaakiinta iyo dhexda ku xasuuqmanin. Awoodiin hayna aadina. Iiraan iyo Israa'iil is haystaan, dagaalka dhexda ka galina. Ictiraaf kolba gantaal Israa'iil ictiraaf lagu helmaayo, taa waa xaqiiqo, waa hubaal. Israa'iil weligeeda dad wax ma tarin, maanta dad wax tari mayso Israa'iil. Taa ogeen waay, Yuhuudda ogeen waay. Miyay isbedelin? Miyay maanta dad cusub noqdeen? Of course no. Marka waa sidii hadda. Marka dadkan iyo meel halis badan la geynin. Madaxweynaha Somaliland waxa u dhihin Cabdiraxmaan Ciro, nin weynaa tahay, qof ay aragaa tahay, dadkaaga halisa gelin. Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraat wax weyn ma leeyihiin. Dadkan waxayna dhulkooda inuu adeegsadaan inay dagaal weyn ku geliyaan oo ka dhan Iiraan iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ilowley, Xuutiyiinta laftirkooda miyay kaa dheeryihiin? Iyo xeradan yaa loo wadaa? Ujeedka ugu weyn loo wado waa Xuuti. Xuuti hadda ayaamahan ogaada Yeman dhaqaaqa ka socdo, dowladda Yeman iyo Sacuudiga, dowladda Yeman la ictiraafsan yahay, Xuutiyiinta la diriraan iyo Sacuudiga qorshooyinay wadaan oo ka dhan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta mardhow waa la weerari doonaa. Faransiiska, Ingiriiska nin caawiyaan laga yaaba oo xaaladan faraha ka baxdo oo wax weyn isku disho. Marka waa arrin halis badan kulba miiska saaran oo soo korortay. Dadka waxaa dhihinaa Somaliland madhow is alaaliya. Waliba Imaaraat waxaa la sheegay in xeradan dhisatay oo u dhistay Israa'iil iyo Maraykan oo meesha ugu dhistay. Arrinta kale khatarta taal waxaa, asxaabay, arkaya Facebook ka arkaya, laakiin weli caddayn karin oo si dhab u waayo xogteeda. Maalinta waxaa arkaya mawaaqic qaar dhahaya Somaliland meel ka mid ah wax ka dhacay duqeyn, dad wax ma lagu yeelan, duqeyn cabsiis camal oo la garanayn cidda ka dambeysay. Mawaaqic Facebook arka dad dhahayo, aan caddayn weli muu helin. Waa raadinaya xogtaas, ama dad dowladda ku jiro ama dad saxafiyiin Somaliland jiro waa kala raadinaya, laakiin waa waay weli jawaab sax ah. Dadka qaar waxay dhahan arrintan wax ma ka jiro, dad qaar waxay dhahan arrintan way jirtaa. Marka 50-50 waaye, laakiin waa raadinayna. Kolba waxaa la sheegay duqeyna ka dhacday gobol Gardar miyaa la dhaho Somaliland meel kamid, deegaanka duqeyna ka dhacday baadiyaha magaalada oo wax cabsiis oo kale qofaa ka dambeeyey. Dad waxay leeyihiin drone a duqeynta lagu fuliyey mise ma Xuutiya, ma caddeyn karno, waa ogaanayna. Kolba Xuuti soo socda. Hal waxaa xaqiiqe, Xuuti weerar doonaa fadhisamahan oo Imaaraad u dhisiso Israa'iil iyo Maraykan. Arrinta taala waxaa waa Turkiga. Dad badan waxay isweydiinayaan Turkiga arrimahan halis muku ah miya? Turkiga koo mid ogaada, Turki danaysto, Soomaaliya loo socdaa iyo dowladda la rid rabaa iyo waddana baaba-e, he's a don't care about that. Turkiga shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye.
Dantiisa shaksiga. Dowladda Soomaaliya baa gubanayso, I don't care. Waddanka ma dhalaalayo, I don't care. Aan waxaa rabaa keli danteeda. Danteeda meeshay joogto anina joogaa. Turkiga qofkii rabo inuu barto, dib a u noqda, ogaada Libya maxaa ka dhacay. Libya dowladu taageersanaay oo joogtay, hadhow wuu ku booday dadkii la diriraayo, saaxiib maanta leeyahay Turki. Waa taas taas dee. Hadda Israa'iilna marka dad waxay aaminsan Israa'iil Turkiya ama isdagaala, Turki Israa'iilku isku socdaan, waa xaqiiqo, wax badanaa ka dhexeeya oo iska khilaafsan. Laakiin haddii runta tagta baasha, Turkiga u bareeri mayso Yahuudo, Somalilandna askarta umaata Israa'iil u bareeri mayso, duqeyn mayso. Kolba qorshooyin khatar badan ha socdo oo halis badan. Imaaraad waxay rabtaa waddankan dhiiqina geliso. Imaaraad wadamo Carab badan ay gubtay, Suudaan ay gubtay, Yemen ay gubtay, Libiya gubtay. Haddana maanta waxay rabtaa inay gubto Soomaaliya. Soomaaliya already ba kala gubtay, waayo waa kala tafaaruqisay. Gobollo kamid Soomaaliya maamul goboleediya kaxaysatay, Turkina maamul kale kaxaystay, waddankiiaba lagu dhex dirirayaaba. Waa nasiib daro ummad 20 milyan gaarayso oo shisheeyo go-aankooda go-aaminayo. Waa nasiib daro, wax laga naxo, wax laga argagaxo. Ilahi waxaa ka baryaynaa guul. Soomaalida waxaa rajeeya inay midoodo oo hal gacan noqdaan oo cadowda Ilaah jabiyo oo waddankooda u baraarugaan oo badbaadsadaan waddankooda intay gogol roosho tahay, intay hadhow shalleelaayeen oo dhahlaayeen waddankeena maxaa helay. Xaalkaas meel halis badan u socda. Dhanka kale, Iiraan caawadan waxyaaba cusub kasoo kordhin. Ogaada, Iiraan mawaaqic qaar waxaa arkaya Iiraaniyiin si sheegayeen inuu dagaalkan dib usoo noqdaa laga cabsi qabaa. Trump ayaama hadallo badana kasoo yeeray jest ogaanina kolba ayaama socda waxaa meesha kasoo kordho. Meel kasta caalamka joogtay, guuleysta. Intaas war caawa muhiimsan. Sidoo kale beesha sports noo sameey, beeshkaasna kasoo qayb gala dadka xiiseenaya sportska iyo kubadda cagta. Meel kasta caalamka joogtay, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.